Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo Xamar. Waxaa doraata yimi wasiir dowlaha amniga ee Imaaraadka, isagoo oo sida lacag. Xasan Shiikh buu la kulmay, lacagtii buu siiyey, iyadoo oo la doonayay inuu ka foodo dowladda Suudaan oo uu raaco mucaaradka. Maanta waxaa yimi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, isagoo Xasan kala talinaya inaanu dowladda Suudaan aanu mucaaradka raacin, waayo 15-kii golaha ammaanka ayaa Soomaaliya ayaa la doonaya halkay raaci lahayd. Waxaanaynu aragnaa inuu ninkaasi Imaaraadka u raxinayo. Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo waxay wataan waa gooni, Turkiga iyo inta kalena waxay wataan dowladda Suudaan. Marka waxaan uga digayaa oo aan leeyahay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuutina waa jooga. Markaa ninkii la odhan jiray Xasan, waxaanaynu ognahay dhaamkii la furayo 7da bisha inuu taana ka qayb gelayo, uu ninkaasi Imaaraad iyo Yuhuud iyo Etoobiya iyo wixiis watay uu raacay. Waynu daawanaynaa arrinkaasina, arrin khatartiisa leh weeyaan. Waxaan uga digayaa, Suudaan iyo Soomaaliya waa walaalo, waa ogtii, waxbarashadeedu weynoo bilaash. Taasi waa qodob. Qodobka kale waa Ismaaciil Cumar Geelloo Berbere imanaya, Berbere lahayna Hargeysa oo imanaya, Ciro uu imanaya. Laba qodob buu kala hadlayaa isna: MOU-dii iyo Qasa, ummadda Islaamka ee la barakicinaya laleeyahay dhul baa la siinaya yuu kala hadlaya. Haddii uu Cira diido, balade dhegayste, ina Cumar Geelle hooye iyo aabe wuxuu ka soo jeedaa Samaroon iyo Ciise, waana degaankiisii. Wuxuu abuurayaa jamhad oo gobolka Awdalba in laga gooyo, ictiraafkeena in halkaas ugu baaba'aya. Waxaan Soomaali uga digayaa dagaalkaa saddexaad ee qalaslaynaya, ragga iimaan kale ee doonaya inayna dhex eriyaan, innagoo wax allaale waxaynu isku difaacna aynaan hayn, oo Oroma dhulkeennii qabsatay oo aad aragtaan. Marka Cirana taasa u taalla. Cirana waxaan leeyahay, labada qaylo qaylo un raac ama nin islaama noqo oo ummaddaa la baabiinaya, Yuhuudda baabiinaysaad leedahay dhul baanu haya, ictiraaf baan guri, ictiraaf ma jire aad urquunada ku qaadanaysaad leedahay Finland baan sitaa ay ciyaalkayguna joogaan, wallahi ma soconayso. Masaajidku xaarana waxaan leeyahay, waynu daawanaynaa isagana ninkii shaamadda sita Imaaraadka, khaniis ninkaasina khaniis baa wasiirka amniga ee Imaaraadka, nin Yuhuuda qaba, jawaan lacagaa loo keenay, waa la aamini waaye. Jabuutina waa tan timi, waynu daawanaynaa. Labadaa arrimood ee xasaasigaa baa jira. Soomaaliya, indhaha fura, dagaalama, isu taaga. Dagaalkii saddexaad waa lasoo qaawiyey. Waan ka adkaysan kari waayey. Fiila Soomaali baa imika layga soo sheegay inuu daraata joogay oo ka tegey kii Imaaraadku, kii Jabuuti, wasiirka arrimaha Jabuuti oo Canfariya, maaha Soomaaliya weliba, ninka loo soo diray waa Canfari, waa joogaa 2 cashaanu joogaya, waa ogaan doontaa dhibaatada socota Soomaali lagu wado. Boosaasana waa tan Suudaan lagaga duulayo. Marka waxaan idin leeyahay, waxaad taageertaan dowladda Suudaan. Nimankan la dagaalamaya waxa weeyaan ururis Morocco, maxaa la yidhaha, Tunisia, maxaan ku idhahdaa, Chad, waxaasoo lasoo ururiyey weeye oo la doonaya ummadda Suudaan in lagu baabi'iyo. Degniin, degniin, masaajidku xaare, degniin, degniin. Ciro, allaahuma ballaqtu, waa ilaa nalooma sheegin iyo iigu soo celi, anigu garan maayo. Soomaaliya waa maqlaysaa inaan u soo sheegay, inaan u sheegay, inaan u digay, inaan waxa socda u sheegay. Sidaa iyo nabadgelyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.